Midna waan ka jawaabayaa. Horta mid xaal baan idinka siinayaa. Magaaladii aqoonta ee codkiiyo dadkiiyo faruhuba ay joogeen, xisbiga Waddani shalay halkan u yimi. Markuu halkan yimina wuu idiin khudbadeeyey, wuxuu idinka sheekeeyey rabshada iyo aflagaaddo warqad laga akhriyayo. Maynaan filaynin mar kale in dad ra'yigooda cabbiraya oo ku cabbiraya sida ay la tahay oo xuquuq distoorku siiyey ah laxabad lagu dilo, boqollaalna la xidho, salaadiin la xidhxidho, hablo la xidhxidho, dadkii meegeyadada ahaa qaar habeenka aroos ahaa la xidho, qaar kale u naafoobeen oo xiniiyihii ka maqan yihiin, qaar kale weli dhaawacyadii dhakhtarrada u yaallaan. Wuxuu doonayaa inuu qadaadkeenna qabto oo uu inagu riixo inaynu noqonno kuwo hubaysan. Aflagaaddo warqad laga akhriyayo tii daraadee Cirraa iigu horraysay. Nin xanaaqsan unbaa aflagaadoon jiray, laakiin aflagaaddo laga soo shiray oo warqada laga akhriyayo tii shalay baa aniga iigu horraysay. Dalkeenna daraf ilaa daraf, Ceerigaabo, Laascaanood, Buuhoodle, Dila, Boorame, Berbera, Burco, Hargaysa, meel aanay dagaal sokeeye ka dhicin intii 27-ka sannadood markii 91-kii, 92-kii ilaa 94-kii ma jirto. Soo maaha? Waa layloobay. Ninka maanta xoqaya ee intaasoo dal ah doonaya inuu dadka dib dambayse wax ugu xoqaa waa ninaan waxba haysan. Wuxuu doonayaa inuu qadaadkeenna qabto oo uu inagu riixo inaynu noqonno kuwo hubaysan. Mid labaadna waan idiin sheegayaa. Anigu intaaba waan soo taagnaa, weriyaan ahaan jiray, taariikh fara badan baan hayaa. Maalin qudhaad badan kamaan maqnayn meesha xaydaanka. Hadday doonayaan Muuse waa kuma? Muuse kuwii nabadda soo dhisay buu ka mid yahay. Muuse wuxuu ka mid yahay taariikhdii socotay. Muuse wuxuu ka mid yahay min bilow ilaa dhammaad, min Boorama ilaa Ceergaabo, waxaan la dhisayey dadkii wax ka dhisay buu ka mid yahay. Ninka ay tartamayaan khalad iyo sax midna muu gelin. Haddaynu midun xasuusanno, beri uu Baasho feedhay baan xasuusnahay. Soo fadhiiso oo 13-ka Noofembar inta ka horraysa axsaabtan la fadhiiso, wada hadla, dabadeetana dalka nabad ku soo dabaala. Iyagu hub soo qaadan maayaane, waxay odhan doonaan oo keliya: "Annaga madaxweyne nooma tihin." Iyagu hub soo qaadan maayaane, waxay odhan doonaan oo keliya: "Annaga madaxweyne nooma tihin."
Siyaasiga Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadallo cunfi iyo kicin dadweyne u badan oo ka soo yeedhay qaar ka tirsan saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka Waddani, gaar ahaan wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta ee xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse, oo isagu ku sugan dalkaasi Ingiriiska, islamarkaasina eeda kulul u soo jeedinayey ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland. Waxaanuu siyaasi Aadan Maxamed Xaaji, siyaasi Aadan Weli, tilmaamay inkii shalay u sacbatumayey hoggaanka amaba inuu talada dalka qabto Muuse Biixi Cabdi uu ahaa Master Cukuse, oo uu tilmaamay inuu yahay siyaasiga sida daaha dabayshiisa u socda, islamarkaana uu aragtidiisa iyo hadafkiisuba ku sal go'an tahay maalinba meesha uu joogo, waa sida uu tilmaamaye. Isaga oo tilmaamay siyaasi Aadan Weli in cakusihii shalay, cakusaha maanta iyo cakusihii doraad ay noqonayaan kuwo isburinaya, isagoo siyaasi Aadan Weli isbarbardhig ku samaynaya aragtidii shalay ee Cukuse ugu sacabatumayey Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina ololaha ballaadhan ugu jiray kuna dhaliilayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, isagoo sidoo kalena tilmaamay siyaasi Aadan Weli in ay bulshada reer Somaliland maanta ka ilbaxday tolla ayaa reer hebelay. Haddaba siyaasi Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli oo isagu khadka telefoonka nagula soo xidhiidhay, islamarkaasina ku sugan dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota, ayaa si faahfaahsan arrimahaasi uga hadlaya. Haye, salaamu calaykum Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli, walaal ee si toosa ayaad khadka ugu jirtaa, soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waan dhawahay Jubba. Waxa aan daawaday clip amba xalfad lagu qabtay London oo ay qabteen siyaasiyiin reer Somaliland ah iyo taageerayaashii xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Waxaan aad u daawaday Hablo sharaf iyo qiimo leh oo reer Somaliland ah oo tallaa iyo hanjabaad iyo qaranku iyo Ciro waxaa culus Ciro Somaliland iyo Cirona Ciraa culus. Muusow dalku wuu dumayaa, Muusow Ciro ka dambayn maayo iyo Muusanow noocaas lagu hadlayay. Aad waxaan leeyahay hablaha walaalaha, ragga meesha walaal isku hayaa reer keliyuun baynu nahay, dadku waa laynaga badan yahay. Muuse tol baa tihiin intiina Ingiriis ku shiraysoo dhanba. Muuse tol baa tihiin, xaafad baa ka soo wada jeedaan Muuse, laakiin Somaliland beeleegu way ka badan yihiin taas. Waxaan leeyahay ragga waaweyn ee dumarka iyo jaaliyadda dhan ee Ingiriiska maroodilaaca ugu warramayey ee lahaa muddo kordhin baa la sameeyey xaaraana, muddo kordhintu waa tii shalayba ay difaacayeen intooda halkaa fadhidaa. Markii Siiraayo loo sameynayey way fadhiyeen. Cidaha maanta loo barooranayaa miyaanu kursiga ugu sarreeya dalka 15 sano ka ahayn guddoomiyihii baarlamanka ee dalka? Miyaanu hantidii ummadda xisbigan ka samaysan? Haddii tolnimo cid loo diidayo, Faysal Cali Waraabe 10 jeer baan sheegay, miyaanu Garxajis ahayn? Muxuu tolnimadan iyo oohintan u waayey? Garxajisnimadu ma waxay jirtaa uun maalinta ay Habar Yoonis wax doonayso? Shalay buu ninkaasiba joogay, ree Isaaq, reer Sheekh Isxaaq o dhan iyo Somaliland buu cod ka doonayay. Looma barooranayna, looma ooyeyn. Waxaanse idiin sheegayaa maanta qarankan inaanu dumayn, cid wax ku waaysaana ayna jirin. Nin walow Somalilandna wuxuu ku waayi doono. Bal waa tusaale waxaa idigu filan oo kursiga idiga soo horjeeda fadhiyey waa Cukuse oo shalay lahaa Ciro xataa cayda ayaa loogu soo qoray. Bal dhegeysta xalfadihii Boorama 2017kii ee uu Muuse sida tusbaxa ugu xadiisayey. Muuse yuu ku taxsbiisanayey.
Kulmiya waa rusheeg, Kulmiya waa waxqabad, Kulmiya waa tala qabeen. Saddex markhaati baan u haystaa. Kulmiya markuu Axmed Siilaanyo xilka qabtay, bil markuu hayey ayuu waddada Dila dhagaxa dhigay, soo maaha? Muusena weli iyadoon la dooran ayuu waddadii Jabuuti bilaabay, soo maaha? Soo dooran mayno. Inay run tahayna taasaaba ka markhaatiya. Waa ta labaad, magaaladan waa magaaladii aqoonta, waa magaaladii jaamacadda Camuud ku taallo, jaamacadda dalka ugu weyn. Jaamacaddaasina waxay sii tis qaatay intii xisbiga Kulmiya joogay, intaasay laamiya yeelatay. Iminkana waxay yeelan doontaa wax ka badan, waxay yeelan doontaa dhul ka weyn, waxay yeelan doontaa muuqaal ka sarreeya ka maanta ay leedahay. Boorame waa meesha Hargeysa dhakhtarka looga soo doonto intii Kulmiya joogay, soo maaha? Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Kulmiya wuxuu ballan qaadayaa inta dambana intii hore siduu uga dhabeeyey inuu uga dhabaynayo. Midna waan ka jawaabayaa. Horta mid xaal baan idinka siinayaa. Magaaladii aqoonta ee codkiiyo dadkiiyo faruhuba ay joogeen, xisbiga Waddani shalay halkan u yimi. Markuu halkan yimina wuu idiin khudbadeeyey, wuxuu idinka sheekeeyey rabshada iyo aflagaaddo warqad laga akhriyayo, aflagaaddo warqad laga akhriyayo. Tii daraadee Cirraa iigu horraysay. Nin xanaaqsan unbaa aflagaadoon jiray, laakiin aflagaaddo laga soo shiray oo warqada laga akhriyayo tii shalay baa aniga iigu horraysay. Dalkeenna daraf ilaa daraf, Ceerigaabo, Laascaanood, Buuhoodle, Dila, Boorame, Berbera, Burco, Hargaysa, meel aanay dagaal sokeeye ka dhicin intii 27-ka sannadood markii 91-kii, 92-kii ilaa 94-kii ma jirto, soo maaha? Waa layloobay. Ninka maanta xoqaya ee intaasoo dal ah doonaya inuu dadkaa dib dambayse wax ugu xoqaa waa ninaan waxba haysan. Mid labaadna waan idiin sheegayaa. Anigu intaaba waan soo taagnaa, weriyaan ahaan jiray, taariikh fara badan baan hayaa. Maalin qudhaad badan kamaan maqnayn meesha xaydaanka. Hadday doonayaan Muuse waa kuma? Muuse kuwii nabadda soo dhisay buu ka mid yahay. Muuse wuxuu ka mid yahay taariikhdii socotay. Muuse wuxuu ka mid yahay min bilow ilaa dhammaad.
Min Boorama ilaa Ceerigaabo waxaan la dhisayey dadkii wax ka dhisay buu ka mid yahay. Ninka ay tartamayaan khalad iyo sax midna muu gelin. Haddaynu miduun xasuusanno, beri uu Baasho feedhay baan xasuusnahay. Waar tiina waa lagaa saamaxay, taana waa lagaa saamaxay. Aflagaadadana iska daa, wixii aad hayso un la kaalay, wixii aad dadka u qabanaysana u sheeg. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Mata uu leeyahay Kulmiye iyo Waddan iyo xisbiye maaha, laakiin dalka anigoo Saleebaan ii kordhiyey ayuunbaa madaxweyne ahaanaya. Xisbiyadii mucaaradka iyo kii muxaafidkuna way dhacayaan, oo ururadana garan mayno maalinta doorashadooda la qaban doono. Markuu doonayo madaxweynuhu inoo khudbadeeyo, beertii xorriyadda iyo khayriyada ma yimaado. Sidii Maxamed Siyaad baa Afisyooni ka soo khudbadayn jiray, imanka isagu xerada ciidamadunbuu inooga soo khudbadaya. Waxa u dhiman inuu diraysna inoo soo gashado. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Caawana waa habeen ka mida habeennada aynu kulannay carriga Ingiriiska mararka faraha badan ee aynu abaabulaynay u diyaargarowga wax ka beddelka nolosha ummaddeenna iyo u diyaargarowga is-abaabulka shacbigeenna. Caawa waxaynu ballanteennu ahayd marxaladda dalku maanta ku jiro, iyadoo taariikhdii la wada hayo, inaynu bixinno faahfaahin ku saabsan mowqifka 13-ka Noofembar, kororsiimada iyo xaaladda doorasho la'aanta ah ee dalkii ka taagan axsaabta mucaaradka. Khudbaddii u dambaysay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan ku kalsoonahay intii dhugatay inuu faahfaahin badan ka bixiyey, qaar fara badanna iftiimiyey mabaadi'da aynu ku shaqaynayno. Maynaan filaynin mar kale in dad ra'yigooda cabbiraya oo ku cabbiraya sida ay la tahay oo xuquuq distoorku siiyey ah laxabad lagu dilo, boqolaalna la xidho, salaadiin la xidhxidho, hablo la xidhxidho, dadkii meegeyadada ahaa qaar habeenka aroos ahaa la xidho, qaar kale u naafoobeen oo xiniiyihii ka maqan yihiin, qaar kale weli dhaawacyadii dhakhtarrada u yaallaan. Wuxuu doonayaa inuu qadaadkeenna qabto oo uu inagu riixo inaynu noqonno kuwo hubaysan oo dabadeeta dalka gebigiisuba fawdo galo. Inagu riixi kari maayo. Muusena waxaan kula talinayaa, war saaxiib, laba goor baa dalkan madax ka noqotay. Mid 94-kii bay ahayd, wax wanaagsan may dhicin. Maantaad haddana noqotay madaxweyne. Ilaah baan kugu dhaariyey, annagana dagaalka sokeeye naga badbaadi, adiguna mas-uuliyaddaa iyo magacxumadaa iska badbaadi. Soo fadhiiso oo 13-ka Noofembar inta ka horraysa axsaabtan la fadhiiso, wada hadla, dabadeetana dalka nabad ku soo dabaala. Iyagu hub soo qaadan maayaane, waxay odhan doonaan oo keliya: annaga madaxweyne nooma tihin. Cali Guray baa si fiican u sharxay oo sheegay hubkaa hub ka weyni inaanu jirin. Ma waan idiin ahay buu odhan intuu baastoolad soo qaato? Mise halka uu iminka keliyan arkay Maxamed Siyaad uga eeg yahay, markuu doonayo madaxweynuhu inoo khudbadeeyo, beertii xorriyadda iyo khayriyada ma yimaado. Sidii Maxamed Siyaad baa Afisyooni ka soo khudbadayn jiray, iminka isagu xerada ciidamadunbuu inooga soo khudbadaya. Waxa u dhiman inuu diraysna inoo soo gashado. Waar naga daa dirayska, waanu ku daalnay. Dirays horaanu ku soo daallay, adna uma baahnid. Food baad ku timi meesha, waxaad dhigtaa doorashadii, ha lagula tartamo. Haddaad hesho soo bax, haddaad hubta in lagaa helayana dee inaadeer hannee. Maynaan filaynin mar kale in dad ra'yigooda cabbiraya oo ku cabbiraya sida ay la tahay Oo xuquuq distoorku siiyey ah laxabad lagu dilo, boqolaalna la xidho, salaadiin la xidhxidho, hablo la xidhxidho, dadkii meegeyadada ahaa qaar habeenka aroos ahaa la xidho, qaar kale u naafoobeen oo xiniiyihii ka maqan yihiin, qaar kale weli dhaawacyadii dhakhtarrada u yaallaan. Wuxuu doonayaa inuu qadaadkeenna qabto oo uu inagu riixo inaynu noqonno kuwo hubaysan oo dabadeeta dalka gebigiisuba fawdo galo. Inagu riixi kari maayo. Muusena waxaan kula talinayaa, war saaxiib, laba goor baa dalkan madax ka noqotay, mid 94-kii bay ahayd, wax wanaagsan may dhicin. Maantaad haddana noqotay madaxweyne. Ilaah baan kugu dhaariyey, annagana dagaalka sokeeye naga badbaadi, adiguna mas-uuliyaddaa iyo magacxumadaa iska badbaadi. Soo fadhiiso oo 13-ka Noofembar inta ka horraysa axsaabtan la fadhiiso, wada hadla, dabadeetana dalka nabad ku soo dabaala. Iyagu hub soo qaadan maayaane, waxay odhan doonaan oo keliya annaga madaxweyne nooma tihin.
Shalay wuxuu canaananayey inama mudaharaad uu Ciro u abaabulayey muddo kordhintii muddadan ka horreysay ee dowladdii Siilaanyo. Ayuu lahaa haddaad mudaharaadaan, xataa haddaad dhimataan, aakhiro su'aal haddii laydiga weydiiyo jawaabi garan maysaan. Markuu kursigiisii waayey waa ayuu maanta xagga kale ka barooranaya. Al uu Muuse muuxiil u dhiibo maanta Ciro wuxuu ka dhigi lahaa waxaan jirin. Hunguri cukuse lagu dhiman maayo, laguna dhaawacmi maayo. Somaliland halkaa way dhaaftay walaal. Maanta waxaad daawataan baad haysaane kiliibyadaa dib u soo ceshada.
Guud ee dalka aniga waxaa ii muuqataa guud ahaan dalkeennu inuu yahay dal xasiloon, nabdoon, dowladnimadiisii ay dacal ilaa dacal joogto. Waa run, way jiri karaan mar walba waxyaaba dadku ay isku qabtaan, way jiri karaan qaar wax tabaya, way jiri karaan meelo wax laga dareemayo oo laga dareemayo in ay baahi u gaara ama baahi guud ay kaga badan tahay meelaha kale. Laakiin marka guud ahaan si caama loo eego, waxaynu maraynaa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inuu nimcadaana inoogu wado uu isaga deeqdiisa ah, innagana dadaalkeenna iyo dowladnimadeenna aynu dhan uga soo wada jeedno inaynu nabadeennana ilaashanno, dowladnimadeennana aynu ilaashanno. Guddoomiye xisbi marka uu yahay iyo xisbiyada mucaaradku had iyo jeer indhahoodu way arkaan ama waxay dee mucaaradba ku yihiin nidaamka markaa jira. Marka inuu isagu xaalad ka hadlo oo xaaladda uu ka hadlayana si negative u arkaa waa sababta uu xisbilmucaarad u yahay. Laakiin mudaharaadka aad sheegayso aanu ma garanayo sabab cad oo muuqata oo iminka wax weyn oo dhacay oo masiibo oo inagu dhacday oo u gaar ah mujtamac deegaan gaara degan oo la yidhaahda ka mudaharaada. Anigu ma arkayo wax laga mudaharaado, una malayn maayo inuu guddoomiyuhuna sheegay waxa caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasa baynu ka mudaharaadaynaa oo ah maqaadiir inagu dhacday. Maqaadiirtaasi ama mid rabbaani ha ahaato ama mid dad sameeyeen ha ahaatee, laakiin nabdoonida iyo xasiloonida inuu guddoomiyaha mucaaradkii ka shaqeeyo, ka muxaafidkiina ka shaqeeyo, waa waxa aynu halkan ku soo wada gaadhnay. Maanta xilliyo kambeyn ma joogno, xilli doorasho ma joogno, xilli laysku qabqabsado kursigii ma joogno. Waxaynu joognaa dowlad 2 sano jirta oo 3 sannadoodna ay u hadhsan yihiin. Xisbiyada mucaaradka ah ee doorashooyinkii lagaga guulaystayna waxay ahayd wakhtigay dib isu soo kabi lahaayeene ay isu soo dhisi lahaayeen. Dowladdana waxay ahayd wakhtigii ay horumar iyo waxqabad iyaduna wakhtigaa ay qaban lahayd. Laakiin mudaharaad in lagu dhawaaqo u malayn maayo inuu ku dhawaaqay. Haddii uu ku dhawaaqana u malayn maayo inuu sheegay wax cad oo qofka bini aadmigaa ku riixi kara inuu mudaharaado. Mudaharaadkana dalkeenna waynu naqaanaa, iyadoo distoorka iyo sharciguba ay banneeyeen, haddana waa mid dadka ka yimaada ee maaha mid lagu ajburo. Dadkuna dhibaato culays intaasa oo wax masiibo dhacday oo ay dhacdo ah ay ka mudaharaadaan oo maanta dhacday oo gaaray aniga iima muuqato. Waxaanay ila tahay Inta aynu mudaharaadada baranayno ee aynu baranayno inay bilayskiiyo kala nabadgeli karaan dadkeennu, ee aynu baranayno inuu qofka dhallinyarada ahi waxa uu u mudaharaadayo fahamsan yahay, waxa uu ku mudaharaadayana fahamsan yahay, ee aanu ka soo kaciyo buuqu noqonin, aanay noqonin. Taasina waatay naga sababtay dad fara badan oo hore oo ama mudaharaad inagaga dhaawacmay ama inagaga dhigntay oo maanta maqan. Maanta qaar kale oo saas kale ay ku dhacdo oo sababtay u mudaharaadayeen xataa aakhiray marka la weydiiyo aanay iyagu sharxi kari waayaan, uma baahnin. Waxay ila tahay anuu ma huba baan ku yidhi mar kale inuu guddoomiyuhu yidhi aynu mudaharaadno, laakiin markaan dhegaysanayay wuxuu yidhi xafiiska iigu kaalaya taageerayaashaydiio. Waxaanan isleeyahay wixii uu u sheegi lahaa marka hore warbaahintaba ugu sheegay, wax dambe oo cusub oo uu ku odhan doonana anigu isagaa dee og, laakiin waxaan ugu yeedhayaa guddoomiyaha iyo cid kasta iyo xisbi kastaba inaynu xasiloonida wada ilaashanno, qofkan dhallinyarada ahna aynaan naftiisa ku duulin. Aniguba ma jecli inay doorashooyinku wakhtigoodii dhaafaan oo ay dib u dhacaan. Dalkana waa ku ceeb inay madaxdii dalku, mid muxaafida iyo mid mucaaradaba, maalin walba laba qodob oo keliya iyo laba inanoo komishana isku riixriixiddeeda maantao dhan ummadda lagu jactadiyo. Ma fiicna, mucaaradna kuma fiicna, muxaafidna kuma fiicna. Laakiin waxaan ogahay dhinaca mucaaradka oo baahi fara badan u qabay inay doorasha dhacdo inay iyagu caqabad ku yihiin marar fara badan doorashadaba. Horena waan uga hadlay. Kulmiya khaladkanoo kale horuu taariikhda u soo galay oo uu iyadoo komishankii laga sugayo dib u dhacay, dabadeetna uu xubintoodii la hadhay, markaasay doorashadii dib u dhacday, markaasaa guurtidiina muddo dheer kordhisay iyagoo markii hal qofuun ka hadlayay. Tiibaa mar kale uu gelayaa xisbiga Waddanina.
Waxaan walaal leeyahay shacbiga Somaliland, horena waa loo kordhinayey, maantana waa la kordhiyo, komishinkii baa codsaday, waana la qabanayaa doorashada ninkii Ilaahay calaf siiyaba. War haddaad cod haysaan, gala tartanka ururada, annagaaba idin garab istaagiye. Laakiin markaad weli haddaa reer wax ku doonaysaan ee kii idinla joogo eedaan dhegaha uga joojinayn, eed xaafad keliya isku soo qoobteen, xagee ku socotaan? Ka xaggan Maraykanka ka hadlaya waa Caddaani oo shalayna u ooyey Muuse oo lahaa kursiga saaraay, Muuse saaraay, Ciraha dhegaysaninaay. Markii maanta uu Caddaani uu waayey kursigiisii, ayuu isaguna wuxuu baroor mooday inuu dalkii tollaay ku kiciyo uu yidhaa xaafad baa kursiga loo diidaya. Beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa sidii aad Farmaajo cunaqabataynta u saarteen, Somalilandna u saara. Halkana Xamar baa ladhaa, halkana waa Somaliland, halkani waa Somaliland. Caddaano, waa taad u ooyeysa weeye, waa taa 7da sano wasiirka ka ahayd weeye. War xil baan waayey baan u duminayaa dalka, ka daaya. Aniga iyo ka Ciidagale iyo ka Habriisba kula tol baanu nahay iyo Muusaha dalka haystaaba. Har dadka ka xishooda, dhegaysta. Waxaad duuban jirteen daawada, waxaad Muuse ku ammaani jirteen daawada, idinkaa Muuse noo keenay. Cirrihii aad caayaysay baa maantana ammaanaysaan. Sidaa loogu kordhiyey bay Muuse u soconaysaa, qarankuna waxba noqon maayo. Shalay baa rag intay soo abaabuleen 94-kii eedna Muuse dusha laga saarayaa oo la leeyahay Muuse 94-kii dagaal dhigay. Dagaalkii sokeeye raggii dhigana waa la garanaya. Ninkii jiibka ku dhuftay saldhigga dhexe ee 447-ka oo ahaa ganacsadii ugu weynaa dalka qasnadoogii dhacay ee weeraray. Arqaran baynu dhisanay. Ingiriiska maanta aad baan uga xumahay jaaliyaddaa dhan ee runta u sheegi lahaydeen wixii dalka ka jiray aad maanta baroorta la dhegeysanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hana isdaawadaan raggaasi, bal Cukusow dib isku dhegeyso waxaad lahayd.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, shabakadda wararka ee Arabsiyo News, magaalada Gabiley.